Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar, reer dabiib, reer dadaal. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada. Waa Maamwaane iyo mar kale, waa barnaamijkii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin kheyr qabto anna Allah iisoo dhiiba, adinkana dadaalada aada wadaan Allaha idiin kaalmeeyo, kii muuqda Allaha ka dhigo. Ya dadaal dadaal, laakiin dadaal kii muuqdo ayaa wanaagsane, kii soo muuqdo Allah ka dhigo, aamiin. Amuuraha laleeyahay dhan success Allah ka dhigo. Waa barnaamijkii dhuudhuujinta, kusoo dhawaada. Dhiirigelin wanaagsan soo dhawaada, welcome. Intaas walaaluhu waa dadaalayaan, way duceysanayaan, way isdaba socdaan. Dan kastoo loo kaco, tii kheyr ku dhammaato Allah ka dhigo, aamiin. Waxaan wadno waa dadaale, Allaha israaciyo howsha. Soo dhawaada, welcome. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinka loo yaqaano, dadku way ku wareeraan arrinkan. Haddii inta xanuun la sheego la yidhaha xanuunka waxaasaa u xala, waaba wax la yaqaano oo lagu sabri kara muddo. Laakiin xanuunaadka qaarkood ama cilladaha qaarkood xanuun xataa magacaaban maaha. Ciladan waxaa la yidhahdaa unexplained infertility. Waa cilad caafimaad darro xagga taranka ah, laakiin qod loo qaadaba la waayey. Waxaasaa kaa qaldana oo toosa xataa qofka lama dhihi karo. Qof baaba lagu yidhaha ugxaantaada waa daciif, early menopause baad gashay, infectionaa jiro, burooyinaa jiro, hebloobaa jiro, kanaa jiro, kaasaa jiro. Laakiin unexplained markay noqoto, gabdhaha qaarkood ee unexplained infertility lagu sheegay, iyada keligeed maahan, macal ninkeedana waa lagu sheegay. Ninkiina waa la baaray, wax ka qaldan ma naqaanaa la yiri, ama wax walba waa saxan yihiin, adigu uun qadarta Alla aqbalo, iska bax. Waa dadka qaarna cilada meeshay kaa haysato ma fahmi karna. Waa dhiiggaygii maxaa ku dhacay? De dhiiggaagii ma naqaano wax ku dhacay, waa ku baarnay, wax ciladoo noo muuqdana ma aragno, adna caada ma lihiyaa tiri. Da'da aad haysato ood sheegatay oo tahay kaana muuqatana da'weynba ma aha. Haye, symptomkii markii la baaray, ilaa menopausekuba waa symptom la baaro, waa dhiig la baaro, baaristiisuu kusoo baxaa. Baaristiisi marka ma laha leveladii lagu dhahayay gabadhu way menopausay noqotay, way duqowday ama way gabowday ma aha. Dadka qaarkood 20 sana weli u heelinayso da'a, 15 sano nadiifa u heelinayso da'a, caadana ma hayaan. Xibnaha guudna kama xanuunsano, beerkii, keliyahay, sanbabadii, meel kasta gabadha way u fiican tahay, haddana ma laha caado toosa ma laha. Marka waa la dhihi karaa hadda arrinkaas soo noqon, horta cilaaj qur-aanaa loo baahan yahay. Allaha sahloo saqiro, Allahana hirgeliyo. Tan kalena waa la dhihi karaa life styleka dhan inay gabadha iska bedesho bay u baahan tahay. Lifestyleka marka waxaa soo galaya farxadaadii, nasashadaadii, jimicsigaagii, masaajkaagii, Ilaahay baa wax leh, cunno wanaagsan, dawo wanaagsan iyo lurkoo la joojiyo. Okay? Kurbada, buuqa, qaylada, xanta, xaasinimada, iqdiga, dooda, muranka, degdegta, isciilbidka, cillado badana waxaa jirta ciduba ay ebadkeed ka hadlin oo dadkuna nolol maalmoodkooda ay ka mid tahay. Okay, hadalka haddaad dhex marto af Soomaaliga baa waxaa ka dhex fahmi kartaa, waa haddaad u cagjoojisa inay xikmad badan la taalo. Waxaa la yidhahdaa xaasidka ma aflaxo. So sometimes maaha xaasidnimo caadiod ka shaqaynaysid ama aan ka shaqaynayna maaha, ishas waqti baanba u weyne aan asxaan ku falno. Hadda haddaa sadaqa la baxayso, waa asxaanaa fashay. Cidda ay ku habboon tahayna intaad Ilaahay barido, Ilaahayow, ilaa waxaad shaqaysataa, saad ku shaqaysa adaa og, meeshaa kasoo shaqaysa adaa og, dhaqaalahaaga adduunyo iyo aakhiraba waad u rabtaa Ilaahay inuu kugu xifdiyo, Ilaahay inuu kugu siiyo adna khayrsama. Meeshay ku habboon tahay Ilaahayow ii mari sadaqadayda. Markaad wax la baxdana u duceeyo qofkaas siisa Ilaahay inuu u barakeeyo, adigana Ilaahay inuu maantii maalin walbaba kugu badbaadiyo. Meeshuna aad qiyaastaada haddaad cindiga ka shaqaysiiso ay munaasib tahay. Maaha wixii dhaqaaqaba iska sii munaasib. Qofay maanta ku go'an tahay ama arrin aad u adag ama masaajidka Ilaahay, adigu meelay munaasib ku tahay sadaqadaada ku baxso.
Haddana ku duceyso Ilaahay inuu kugu xifdiyo. Maanta haddii la yiraahdo laba qabiila isdagaalaysood kiintaa lacaga dhiibta, soo lacagtaadii dhiig lagu daadima ma ka bixi kartaa? Waa maya. Marka haddaad dan u leedahay isla tacaalkaaga ama ubad iyo taran iyo caafimaad iyo kheyraadkaas aad rabto, sadaqadaada xataa u niyeyso una raadi meelay munaasib ku tahay. Okay, ka war maanta haddaad lacagtaada ka bixido xalwo iyo keeg iyo buskud iyo wax adiga dhiigga kugu sii karina ama dhiig suba kugu rida ama dhiig macaan kugu rida haddaad ka bixida, ka war. Iyo haddaad nafaqo fiican ka baxsato ee dhiiggaaga wixii beri gaaray adoo iska cunayo iska cabayo ka filtaraynayo. Marka gabdhaha lala soo bursaday wax kaa qaldan ma naqaano. Xisaabtankaad u baahan tahay waa inaad ku faraxsanaataa. Marka markaad adigu xisaabtamayso, dadku waxay yiraahdaan Soomaalida, hadalka dadkeenni Ilaahay baa lehe ayna dheheen ha ka roorinina. Soomaalida waxay tirahdaa runta dadka way u roontaa laakiin way ka rooraan. Naftaada wax u qabso waa wax fiican, laakiin wixii haddaadan kala aqoonaaba laga yaaba inaad ku candacooto, maba aqaan qodaanka mara nafteyda. Laakiin ka war haddii dadaalka kuu muuqdo haddana aadan u kacaynin, ama ay kugu adag tahay ood rabi lahayd cid ku toogtoogto, cid ku xayeysiiso, cid ku babarido. Dadka qaar dhiigooda wuxuu ku shaqeeya ilaa ilaa iyo baryo. Hadda yaa kuu joojinaha ku babaryayahe? Nin walba mooyihiisa u shuurane. Waqtigu hadduu socdo socdane, beri bay fursadda ii banaaneed weligaa la gaardi, inteed la tegaysaa? Waa meelna unexplained. Taasaa marka usoo noqonaynaa. Dhakhaatiirtu markay horta arkaan qofku inuu howl u baahan yahay, howl badan u baahan yahay, waxay kusoo biishubaan ma naqaano wax kaa qaldane, dhakhtarro kale sii raadso. Haddii arrinkaaga muhiim kuu yahay, sii raadsa dhakhtar. Waa ismootis, ayagaba wax waa kula qaban karaan, laakiin ma tiiday qofkay wax la qabanayaan. Adigu hadda dad maanta rabta inaad raacdo diyaarad, laakiin la yiri qof wada waa la waayay diyaaraddii, yarkaa dhulka xaxaaqaayo u waca hanagu wado diyaaradda, ama gabadhaa gidaarka shaxa ku shubaysa kaale diyaaradda hanagu qaado, ma ka buuxsami lahayn dhammaanteen annagoo dhowr boqola, annagoo gabadhaa shaaxa shubaysa dhehayna kaale diyaaradda qaybta hore tag inaad herna qaad? Macquul ma tahay? Baylood lama hayee, yaaqa qofkii meesha iska taaganba ha riixo. Qofka xafiiska tigidhada joogo, adiguba diyaaradda tigidhadeeda waad goysaa, nagu qaad bahasha. Macquul ma tahay? Marka ayagu way ogyihiin waxa jirkaaga laga rabo ma haysid. Mukulaashaana igu qaata markaan hadla iyaduna timaadaaye. Marka macquul maaha. Dhiigga marka warka la yaalaa, dhiigga marka lagaa qaado, haddii la arko dhiiggu inuu ebarkiisa yahay, daryeel badan u baahan yahay, inaad arcidi noogu salaam waay. Waxa iga qaldan sheeg haddaad tiraana, afkay ka leexleexinaan, daryeel badanaad u baahan tahay inay ku dhahaan. Daryeelkaas waxaa ka mid noqon karo farax, gabar ku faraxsan nolosheeda noqo. Waxay noqon kartaa aqoon baro, adiga waxa kaa maqan oo baahidaadaa baro. Indhahaadaa kuu macalinay Soomaali ku tiri wayna iska tagtay. Waxa kuu muuqdo indhahaaga kuu macalinoo adaa ogaa karo. Maanta haddaad cayilan tahayna Ilaahay baa og, adaa og. Haddaad caato tahayna Ilaahay baa wax ogay, adaa og. Haddaad maanta nafaqa darro ku haysta Ilaahay baa ogay, adaa og. So anigu waxaan kuugu soo celceliyaa dhiirigelinta waxay tahay, adigu hala diiqadoonin maxaa iga qaldan, cid sheegi karta male. Anoo meeshaan iska fadhiya hadda wax kaa qaldan ma ogaa karo, laakiin haddaad adigu dhakhtarka ka ogaata inay wax kaa qaldan yihiin, waa dhihi kartaa maama waxaasaa iga qaldanaa la yiri. Haddaa waxaasaa kaa qaldan lagu yirina, wixii waa daryeel wax u baahan, meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro deyntood maaha. Maanta dad u baahan tahay inaad caloosha nadiifsato, ood wasaqda ka daadido, ood gaaska ka bixido, ood hadday cayil tahay hadday caato tahayba calooshaas aad daadax ka dhigto. Hadday baahidaadu tahay, ka hor haddaa afka ka sheekaysana iska tagto, soo xulustaadii buluqbuluqaaga waxaaga ma wadanaysid. Marka maxaad u malaynaysaa haddii infertility dhamaa, haddii fertility dhamaa lasoo bursaday oo layiri wax ka qaldanna ma naqaano? Waa yaqaanaane, howlaad u baahan tahay, ducaad u baahan tahay, Ilaahood aaminto ood muraadkaada ka sugtaad u baahan tahay. Waa loo ooyaa, waa loo qaracmaa, waa loo wareeraa, waa loo daalaa, waa loo waa lagu dadka qaarkood aad ayay iskugu mashquuliyaan, laakiin tacabaa loo baahan yahay. Tacabkaasoo hadday dantu ka gasho inaad tanasusho wax badan, inaad ka tanasusho waa muhiim oo danahaaga aa u tanasusho. Laakiin haddaad la meeraysato waqti leelumo. So dad badan oo la yiri ma naqaana wax kaa qaldan, dadka qaar wax ka qaldan ma jirtee qadarta Allaa dhiman. Ducada un laba laabta oo qashuuca Oo dareema inuu Ilaahay awood u sugnaatay, annaguna aan waxba hayn ilaa Ilaahay noo dhiiba maahe. Ilaahay idankiisa, insha Allahu kheyr. Dadka qaarna waxa ka qaldano waa meel howl u baahan tahay. Taasuna Soomaali waxay tiri: "Meel howl u baahan hadal waxba kama taro." Daryeelka, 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 daryeelaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu kheyr, daryeelkan hadda hortiina yaallo wuxuu ka mid yahay nafaqooyinka u fiican kobcinta fertilityga ama la shaqaynta nafaqaynta hormoonka. Soo u shaqeeya hormoonku waa like machine, laakiin mashiinka mashiin meel qotomo maahane, waa signal. Okay, marka hadda naqas naga imaanayo, caado naga imaanayso, dhidid naga imaanayo, hurdana qabanayso, waa wada signal. Okay, hurdadu wax meel yaaloo taaban kartid maaha. Baahida, hunger pain ama signalka baahida waa signal. Maskaxdaad tabayso, calooshaad inaad caloosha ka baahan tahay umalaysaa, laakiin jirkaagiibaa soo dhajiyay inaad ooman tahay, inaad baahan tahay, inaad hurdaysan tahay, inaad dheragsan tahay. Xataa xanuunku waa signal. Hadday maanta dawana siiyaan iyadoo meelna xanuunayso, signalkaas inay naga damiso maaha dawadu inay ku daweysay, just signalkii joojisay. Xanuunkii marka ma dareemaysid, waxaad u malaysaa inaad dawowday. Ma dawoobina, waa lagu aamusiiyey. Aamusaa lagu yiri. Markaad foolanaysid oo gabdhaha qaar oo dhalaayo ama intaan haysana Allaha siiye, gabadhu markay foolanaysa haddii cirbadda abijirta dhabarka looga dhufto ama gaasan eerka la siiyo ama wixii kaloo dawaaho kaalmaati la siiyo, xanuunkii fooshaa tegey. Saasuu weli u shaqaysanaa, gaw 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 gaw, laakiin adaan dareemaynin nabarkii lagaa dilay. Waa saasoo kale. Okay, xisaabtan marka xisaabaa la rabaa. Mar haddaad guri kira ku degan tahay, milkiilihii ma tihid, gurigaagii maaha. Kiradaas haddaad bixi weyda, albaabkaad ka baxaysaa, macsalaama, nagu kala wato. Sharciga adduunkaa saas u yaallo. Maa inaad cabaad bannaanka la istaagto, tiraahdo gurigan deganaa layga soo tuuray, kiradiyaa la bixi weyse. Waa dhakhtarku wuxuu kuu leeyahay waxba kama qaban karaa arrinkaaga, waa waxa kugu habboonaadan haysan. Lasay dhakhtar haddaad wax la timaado wax kuu qaban karo, haddaadan wax la imaanina ku dhahay waxba kama qaban karo. Dhaqaatiirta fertilityga waa saas. Raximkaagoo nadiifa, caadadaadoo saxan, hormoonaadkaagoo saxan, ugxaantaadoo diyaara, wax walbo oo isku kaa raacsan, haddii amarka Ilaahay isku imaadka Allaha nabad yeelee, adiga iyo soojkii asoo caafimaad qabay, adigoo saanoo caafimaad qabo, xilligay ugxaanta diyaarka tahay aan laysku imaan ama saacadda lala dahdaaho jamaaca oo ukunta gooni u dhimato, waxaa laga yaabaa inuu sanadku reerku saa ku dhaafo oo ka kale ku dhaafo oo 5 sano, 7 sano, 8 sano ay gadaal iska mariyaan. Just waxay gabeen un xilliga isku imaadka. Taas waa nilii dhahaa waqtiyaa loo baahan yahay. Maxaa idin dhahaa dabiibka? Barashada waqtiyay rabtaa, jadwalkaaga isku diyaarinta waqtiyuu rabaa, farxaddii waa muhiim. Laba isjecelo uli diir isku Ilaahayna dhexdooda nabad dhigaya wax ka dhex yimaadaan, laba isku kacsan ka war. Una fiirso, bil walba xoogaa yar sankaa laysku taagtaagaa, shaydaanku waa shaqaysanaa. Xilligii fursaddii isku imaadkii buu buuq furayaa, ilaa caadaynta buuqay wadataa soma, dadka qaarkood buuqay ku wadataa. Marka dhexgal, marka arrinka fariiso, isweydii: horta bil walba maxaan iskugu kacnaa? Xilliga aniga jirkayga diyaar yahay maxaan iskugu kacnaa? Waaba haddaa taqaanid inuu diyaar yahay iyo goorka uu diyaar yahay. Sheekadan haddaa ku nasateen, xisaabtama, adikaa idin daayay, homework ahaan u qaata. Soo dhawaada, welcome. Waxay ku dhacday lama yaqaano, laakiin dadka qaar way isla seegseegaan xaataa ayagoo nabad qabo. Kumanaan dadaan arko reer dabiibahay oon waxba qabin, laakiin waqtigii seegi jiray. Markay u adkaysteen, within 3 bilood, 4 bilood gudahooda already si dabiici uuru qaaday. Awalna kumanaan la taagnaa IVF ta oo la yiri xataa ma naqaana wax kaa qaldan. Yaa waxaayo Ilaahay, yaa wax bixiyo Ilaahay. Owlaad kheyr qabto, baariyiina oo saalixiina, qof walbo islaama Allah ugu deeqo, Allahana idinla koriyo, Allahana la koriyo dhammaanteen. Dhalistooda lay kala celintooda ka daran. Owlaad kheyr qabto oo baariyiina oo dhan kastaba aan lagu dhibaatoonin Allaha sahlo, Allaha saqro. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Yaan laga walwalin, anigu waa idin dhahaa, laakiin adigu qaarkiin yeeli maysaan. Kurbada waa iska daba wadaan. Joojiya kurbada, waxba kama fahmi karno waxaad uur la qaadi weyday. Mararka qaar cillad ma aha, cilaaj qur-aanaad rabtaa. Waxaad kalood rabtaa iswaraysi, xisaabtan. Mararka qaar waa xagga xaajiga, mararka qaar waa xaggaaga, mararka qaar waa xag Rabbi, mararka qaar waa cillad jirto. Barashadaada uu soo noqo.
Haddaa intaad adiguna isbaarta aad hufantooda hagaagsantahay xilliga hadda taagan, ilaa wuxuu waa soconaan, waa howl durgayso. Ka hor maanta haddii lagu yidhaha daadaxaa tahay, 10 sano kabacdi aad soo fariisatay oo tirahdid beri baa daadaxaa tahay laygu dhahay, ma soconayso. Waa inaad hadda isbaartaa. Haddaad hadda wacanta wanaagsan tahay, xaajigaaguna wacanyo wanaagsan yahay, haddana haddaadan weli wax qaadi karin, dee xag rabbiyay ka ahaatay. Xag rabbi adigu ma diidanta? Waa may. Marka qadarta qadar kheyr qabta Allah ka dhigo, owlaad kheyr qabtana Allah idi siiyo. Weligaana ha sharaysanin infertility oo unexplained ku hayso. Laga yaaba inaa hadiyeyn u baahan tahay, farxadayn, qosol, baashaal, ya nasasho. Ha israacin. Qalbigaaga marka la celcelinaa maaha qof nooloo meel taagan oo la celcelinaa. See qalbiga loo celceliyaa? See laysku mootiyaa? See farxad loo abuurtaa? See nafta loo madadaaliyaa? See farxadaada looga shaqeeyaa? See naftaada loogu hadiyeeyaa? Seed adigu u barataa qaabkaa iskugu hadiyeyn lahayd? Maaha inaad tiraahdo anigu wax hadiyada siiyo ma laha. Dadka kale may ku xiran tahay farxadaada? Dadka kale kuma xirno, aday kugu xiran tahay. Ilaahay baa waxaayo, waa adigii Ilaahay yaa idiin dhexeeyo cidna. Marka please qosla. Anigoo haddaan arka sanadkan dadaan qoslayninoo wada baroorana, waaba ka naxaa. Waxaan idhahdaa, qofkan goormuu kasoo kabanaa qaracanka? Farxadda levelkeeda goormaad istaagaysaa? Haddaadba barooranaya. Midda kale, wax isku ogolaada. 60 jirka laxa jecladii imaan jirta hadda 35 jir, 40 jir ay fadhidaa. 60 jir iyo laxa jeclay tir Soomaali. Dad badanoo waxaad arkaysaa u baahan daryeel laakiin aan waxba ogolayn. Yaa ku siinaa for free? Marka wax walbood u baahan tahay maanta haddii lagu yidhaa everything waa free, laga yaaba inaad waxaad damacda ka dhex qaadan lahayd waxaa wada freega ah, laakiin wax free ma jirto. Lecturekan aan ku siinaa waa free, ama YouTube-kaiga dhegeyso ama programkaiga dhegeyso. Anigana ii soo ducee inaana freegan kaa kala go'in. Ilaa meelow durdur ka socdaa haddaba kasoo leexday. Weligeyna meelaha qaarkood waa ka leexan jiray. Inuu kuu socdo ku duceyso, waxaa tiraa maamo Allaha ku xifdiyo, anna Allah ii barakeeyo, adoon cidnana u caroonin. Khayr Allah idi siiyo. Qofna wax ma haayo. Okay? Dadka qaarkoodan hadaladooda dhegeystaa waa caraysan yihiin, waxayna ka caraysan yihiin waa waayaha. Qof kasta asaa rabi lahaa inuu nolol wacan oo wanaagsan ku daasho daashoodo. Marka qofaa wax ka weyday ha u malaynin inuu waxaaye qadartaa dhiman. Xaajo walba xilligeeday fishaa. Soo dhawaada, welcome. Unexplained infertility waa wax xanuun badan, laakiin waa wax u baahan diyaarin. Micnahoo baratoo diyaarido, Ilaahood baratood, Ilaahood barido, ood waxaad u baahan tahay Ilaahay weydiisato, dantaadood wax u hurto, waqti iyo qarash iyo duco iyo wax walba u hurto. Waa ku kaasahe. Dad badanoo lagu yiri gasacadahaad garaacdo, weliba waxa ka qaldan loo sheegay oo layiri arrinkaaga waa culus tahay, baa Ilaahay ka badbaadiyey. Laakiin ogow, waddo ayna shalay mari jirinay mareen. Hadday tahay orod, hadday tahay dabaal, hadday tahay dawo, hadday tahay daryeel, hadday tahay farxad, hadday tahay ummado ay dhex boodi jireen, xataa ka gaabso. Dhuuntaada qoy, dhuuntaada qoy, dantaada, nafaqadaada, daryeelkaaga. Maalintaasay u bilaabato waraabka, maalintaasay u bilaabato waraabka. Imagine qof caadadiiba waa kaa tagtay la yiri oo intay dib u caadootay ilmihiina isku nuug u noqdeen, ilmihiina isku nuug u noqdeen. Ilaahaa siiye, dadaalaysa u marte. Dadkoo hurday iyadu dadaalaysay, dadkoo laaglaagsanayoo dantuba la tahay, like joka joka la tahay, bay iyadu ordaysay. Ishalee ma ii saari kartaa wixii ii roon? Ishalee ma ii saari kartaa wixii ii roon? Xisaabtan marka 4ta subaxnimo haddaad online tahood nafaqo gadanaydo, danahaadaad u gadanaysaa. Maaha inaad tirahdid saq dhaxa maan soo jeedi karaa. Aday baahidaada tahay inaad soo jeedid, aday baahidaada tahay inaad salaatuleyl u taagan tahay, aday baahidaada tahay inaad tusbaxa dhuunta kuu suran yahay, nafaqadaadana aad diyaarsanayso, jikadaada cidla ah aad dhex taagan tahay. Qabow miya ahaa? Dhulka khatiifad dhig, haa, kor busta ka qaado, fanaanadaha bustaha kor ka gasho. Maxaa kaa qaldan? Dantaada masale ayaa loogu seexdaa lir, geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Waxaa laga wadaa, like for example, ya haragay ay wax ku seexanaa ma lehe. Waxaa laga wadaa, for example, okay, baadiyey dadku aadi jireen. Baadiye maxaa yaallo? Bal inay neecawdaas qaataan, inay caanahaas markay cabaan wasaq ka timaado, bal inay malabka dabiicigaa soo dhurtaan, bal inay subaga dabiicigaa soo qaataan, bal inay culummadaas baahan ee bannaankaa joogto waxay xoolo wadaan u geeyaan, ee halkaas kusoo quraan akhristaan, isku soo cilaajiyaan, ee wixii xaqa soo siiyaan. Mushkuladaha iyo muranka iyo baahida iyo biilasha iyo iska daba orodka magaalada ay ka baxaan.
Yaa ogol haddii inuu baadiye aadiyo, caanaysigaas meelahaas aado? Waxaa soo shubana amaan ku dhintaa baadiye haddaan aado. Qof ogol malaha. Aniga maanta haddii la yidhaha, "Maamaale, soo bax, kaale bil baadiye iska soo caanayso," waa ka baqaa, ma aadi karo meeshaas duurka Allahe ka Allah ya. Laakiin baadiyaha gurigeyga London halaygu dhex keenaan le, caanaha garoorka iska cabo, yaa ayaan aan buuqa ka raysto, yaa mayada aan barto, waxyaabaha qaarkood aan ka leexleexdo, waxaas inaan iska dhaadhiciyo maahane. Baadiyaha Ilaahay agtiisa waxba kuma aha inaan maalin enjoy gareeyo, marada bilig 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 bilig, baabuur laygu sii qaado, baadiyahaas geedaha hoostooda aan tago, yaa caag yaraan biyo ku qaato, waa laga yaabaa meelahaas inaan iska tago. Laakiin xisaabtan qof bay fursadiisa maanta tahay inuu baadiyaha tago, soo socdo, soo caatoobo, yaa caloosha soo baxsado. Marka dantaada maxay tahay? Waxyaabaha qaarkood oo meel fog laga sheegayo ma aadi karno. Ilaahu naga kaal, bun haddii la waayay bedelkiisaa la helaa. Waxyaabaha qaarkood baadiye loo aadi maa, waa caradan iska daa, oo qayladan iska daa, oo dhafarkan iska daa, oo cunadan xun iska daa. Intaas waa waxa ugu sahlan. Adaa lagaa rabaa inaa haye tiraadid. Haye haye waxay kaa dhibtaa haddaad tiraa, laakiin dhaafi maa waayahay dhexbood. Ilaahay daawaha kuugu daro wixii la cuno, Allaha kuu saqiro, afkeena waxsan Allaha ka keeno. Wixii afkaaga aa ka sheegto ha nixin, laakiin markay dhaqaatiirta ku dhahaan, "Sorry, waxba kama qaban karna arrinkaaga," ha boodboodin keligaa, ha naxin. Waxaa ka qaban karta ka qaban, waxaad ka qaban karin Allah kaa kaalo. Waaba saasoo simple ah. Marka waa kaasaa, insha Allah lecturekiina waa isii ku dheeraan maayo. Arrinka loo yaqaano unexplained infertilityna wadaa loo maraa, duco dabadeed daryeel waaye. Mararka qaarkoodna wax ka qaldanba malehee, haddee de ilmihii adiga kuu qabsoomin, waxay ku leeyihiin, "Ma aragna waxa kaa qaldane, specialist sii raadso." Dadkan dawooyinka lala dhacayo, bacrimiska lala dhacayo, qaarkood waxba kama qaldano. It's just adaa dalbatay, dalabaadkaagii waa inaad hawshan processkan marto. Haddaad adigu qadarta sugaysid oo ducaysanaysid oo nafaqaysanaysid oo jadwalka ovulationkaaga baranaysa ama xaameyntaada, xajigaagu xasil noqonayo, maalmahaas koolkoolin iyo romantic kuu bilaabayo, laga laga kuu gelinayo, kula joogayo, reerkuba ay wax isla wadaan, isla wadaan, isla wadaan, Ilaahay waxba kuma inaad hore ka qaado, hadhowna aad dheega dhulka dhigto, lagu koolkooliyo. De koolkoolis hadayna jirin oo isla joog jirin oo raaxayn jirin oo nafaqayn jirin oo nasasho jirin oo lakala haada adduunyana lii diray, maxaa laga qaban karaa arrinkaas? Meel dhexaad kaligaa gogoolay kartaa, hadhowna kiintaa lacag aruuriya, IVF ta la tag, ee halkaas cirbadaha caloosha lagu geliyo, waa la iska daba ordo. See la yeelaa iyadoo lala dhacay, lala dhacay, lala dhacay, qaarkood lasoo diray oo layiri, "Waxba kama qaban karna meesha"? Awalba waxba kama qaldanin, qadarta Allah dhineed. Maanta qof desperate oo kiintaha lacaga la orda haddaad tirahdo, "Waxaan lacaga meel dhigo, iska dhaaf cirbadahan iyo waxaan iyo," haddaad tirahdid, qofka wuu qaracma. Maxaa jiro? Ma samayn kari miyaa? Ee sukee, dadka qaar waaba aroos hadda, aroostiin waa cusubtiin, horta bal isbarta, time fiican isla qaata, si fiican isku baabaara. Hadduu qalad jiro, qaladkii nafaqeeya. Wixii wanaagsanaad la shirtagi kartaa meesha adoon waxba ku hayna dad lacagtaada la orodo, laga yaaba inay lacagtu kaa khasaarto. Systemaa taqaanidba maaha. Maanta cudur dadaan qabin oo cudur isku ogeynaa ordaha meesha tagaa. Yaas waa tegi kartaa hadduu odagu safaro dheer kaa galayo oo kale, iyo waxyaabo waxaa jira desperate ah ood u baahan tahay isla maanta inaad process ka gasho. Dadaan kula taliyaa jirto, arrinkaa gal, laakiin danaa jirtay, ogow. Tala waa tii Ilaahay. Dad badan waxaa jirto aan kula taliyo. Processkan waa laga yaabaa fursaddan inay waxaan way isbabedelaani, ay wax isbedeli karaan. Lacagtaada waa badbaadada qoyskaaga. Haddii Ilaahay kuugu talagalo inaad lacagtaas aa bixido oo danahaada ku bixido, then haa, waa muhiim, waa muhiim. Waxyaabaha qaarkood waa muhiim in aad u hurto lacagtaada, laakiin haddaynan ahayn wax naf lagu badbaadinayo ama qoys lagu badbaadinayo, then maaha inaad la orodaa. Hadday lacag bixinaysa, waatay Soomaali tiri, "Shilinkaaga iyo gooskaaga isbar, nafaqadaada ka dhigo." Ciil uma qabtid taas, adaa cuno cabay sooma? Ciil uma qabtid. Ka hor haddii lagaaga sii daro, qaliinaadan u baahnayn lagu geliyo, because kharashaad bixin doontaa. Danaa ugu jirta dhakhtarka inuu miiska iska kaa saaro, iskaga kaa barbarto. Qofkee lagu dhihi karaa lagugu barbarto maanta? Waa cidne. Soo qof desperate oo ordaayo, waxa ka qaldan aanan fahmi karin, waa la saaraa miiska, waana la walwalaaqa. Hadduu u hagaagana guud, hadduu u hagaagi waayana dee yaa tahay adigu? Qof xisaabtamaayo maa tahay? Ya Caddaankii wax akrinaya maata qofkaa iska ordaa inta ka baxayaa tahay. Marka hadduu dhakhtar xataa ku siiyo jawaab, dhakhtar kale raadso. Hana dhihin kii horaa saas isoo yiri, kii hore ay dhaha ugxaantaadi waa dhammaataa, ha dhihine baar dheh, shaqo u dir. Yaa anigoo kale waa ku qasbantaa wixii kaa qaldan inaa ii sheegto, because haddayna waxa kaa qaldan aanan ogeyn, waxbaba kulama qaban kara, soo maha? Because maba ogi wax kaa qaldan. Laakiin dhakhtarka waa kii ku baaraya, dhiigaga kaa qaadaya, scanka ku siinaya. Dhakhtarka waa kii ku baaraya. Kan hadduu kuu dayriyo, ka kala weydii. Hadduu warkooda islahaado saddex meel, hadduu warkaaga iska lahaado, cilada waa jirtaa, adna waa dareemiyo, indhahaada kuu macalin. Ilaahay baa wax naga ogay. Kan haddaa u tagto ku yidhi ugxaanti waa daciif, haddana ku kale u tagto ku yidhaahdo ugxaanti waa daciif, adoon afka u gelinin oo hadda iyo carcartaada qabo cusub. Kanna haddaad u tagto afkaaga adoo wadato u tagto tiraahdo bal ibaar, oo wixiiba lagu dhaho meesha waxba kuma haysid, go'aankaaga halkaas waa inuu soo baxaa. Ma ka hari mase waad u hagar bixi? Waa u hagar bixi, fadhi kuuma yaalo. Ma ka hari? Waa hayslurin, danahaaga raaco. Haye, waa inoo ita kale insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan. Hadda waa fahmi kartiin, soo ma? Dadaalka meeshuu ku socdo mar walba waa fahansantihiin haddaad Team Blue Diamond tihiin oo reer dabiib, reer dadaaltiin. Laakiin inta YouTube-ka joogto, hayehe, yaa leys dhiganin insha Allah. Owlaadana Allah bixiyo. Unexplained infertilityna waa wax jiro, laakiin qodda ay ka jirto waa inaa fahmi kartaa. Dadaa caata saa'ida lala bursadaa, dadaa cayil saa'ida lala bursadaa, dadaa depression iyo distress iyo fudayd ka muuqda lala soo bursadaa, dadaa ilmo badan xataa haysto oon waxba loo qabanaynin oo laga cagwareejiya. Meeqa canugaa kuu joogta? Lix. Xitaa waxay hadda ka bacdi raadinayso tan tartiibsayaan gurigeeda ugu dirnaa. Lix cunug kuu joogtaad weli raadinay. Adiga xoraa tahay, ibni aadanaad tahay, dareenaa leedahay. Laga yaaba guur kale inaa ku jirtid, laga yaaba inaad ilmo ilmo iyo baby iska jeclaysatay, laakiin waxaa kaa fursad badan dadka aan weligood hooya la dhihin iyo dadka weli da'da u hiilinayso iyo dadka kiintaalka lacagta haysto. Adigan yaa Alla wax walba free ku raadina, cidi kuuma qabanaysa. Waa kana dhakhtarka caadiga u tag. Adigoo intaa hoo cunuga dhalay waxaad tirahdaa ilma igu beera, waa la isfiirina. Yaa gabadhaan 40kii waa dhaaftay, see ku madadaalinaa, ku meemeerinaa intuu waqtiga ka dhaco kadib niyadaaba iska quusa doontee. Indha quraanshay tiri Soomaali iyo aqli gaalaba lama arko. 5ta sanoo socota soo socota gabadhaasay u meemeerinaa, kadib iyadaaba iska quusa doontee. Waxaanay sheegsheegaysay fertilitygan iyadaa dhaafi doontay. Caawa haddaad soo walacdo, cidi kuu diidi maysa. Malafkii hooyada maternityga lagu siinaa, qolka hooyadii dhallaanka lagula galaa, scanadaadii, waxaagii, dhiigagaagii, howshaadaa lagu wadaa ilaa Ilaahay baa ku siiyey. Bal fiiri meeshaas halka yaalo, arrinka yaalo. Laakiin haddaad tirahda caawiya, anigoo intaa hoo cunugoo waaweyn oo qaar high school ii aadaan i caawiya, hal canug haddii lagugu ogyahay waa lagaa cag wareejinaa. Weligaa ogow, haddaad maraqarsan leedahay, haddaad fitamiin liqi leedahay, haddaad danahaaga raadsan leedahay iyo haddaad dangiigsan laheedba, hal baby, hal baby dadaa la dhahay ilmahaagii amarka Ilaaha kaaga dhacay, afar cunug, shan cunugaa kaasoo dilantay. Marka raximkaaga waa maskiin, waa fragile, adiga dhan waxaa iska tahay weak, nafaqa darro badanaa ku hayso, waxba kuuma qaban karno. Laakiin ilmo waa dhashay, malafkay kuugu jirtaa inaad lix uur yeelato, inaad afar uur yeelato, inaad saddex uur yeelato. Marka ilmahaaga adigayna kuu qabsoominayna, kuu dhalanayna, meelaha kuu ordine, ilmo waad dhashay, pregnant waad qaaday, laakiin success kuuma noqonin. Dheefta aad rabtay, kaalmaatiga aad rabtay iyo khayraadka aad rabtane, dee labadaada shilina kaa xigta waayo caadiya deela garo. Meeshan haddii wax walboo dheefi, wax walboo fitamiin iyo wax walboo nafaqa aad dhig isku siinaysid, yaa kaa hor haysa? Suuqay taaloorada doono. Haddaad ku helaysa wiil cad iyo gabar cadna, adigii nasiibkaagii Ilaahaaga waay. Laakiin isbitaal meel joogo dad iskaan saarayo, fitamiin taba ku siima, ma jeebkeeda kaa siinaya naagta ku baarbaarayso? Intaas lagu baabaarahaba lacaga, ama adiga dhiib ama dowladda ha lagu xisaabsado ama insurance ha laga qaato. Simple. Runtii laysku sheego waa meel hoo u baahnay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. Qof walbana wuxuu cuno ciidamiya. Marka ducadu waa free, waa isku wada leenahay, waa xaq ummadda isku leedahay islaamka ah. Muslimka wuxuu isku yahay muraayad. Qof walba oo muraad leh, mid og oo Ilaahay weydiisanaya muraadkiisii, midaanan ogeynba. Shar wixii nagu soo socdana Allaha naga qabta, muraadyadana Allaha kaamil nooga dhigo. I love you so much. Intaas waa iga dhiirigelin. Fadlan hala madluunin oo hala maaragtay niyad jabin arrinka loo yaqaano waxba kama naqaan wax kaa qaldan ama infertilityga aan waxba laga aqoono, explain lagugu sameyn karin ama faalo lagaa sii karin. Arrinka qaarkood waa arrin u baahan waraab, waa meel qallalan, dareenkii kaa tegay, qoyaankii kaa tegay, dhiiggii kaa tegay, hormoonka dhan kaasii galbana, waa meel waraab u baahan.
Adiga dhan inaad lifestylekaaga bedesho ood hadiyaddii iska weynaatay aad korka iska saarto waa adoo weliba ku faraxsan. Saas haddaadan samaynayn de saaxiibay, cidda iigu salaan waa. Khayr badan ee farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Hayahe, insha Allah waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Good luck, everyone.